Imise dhimashada maraysa ma taqaanaa? Waad yaabi doontaa. Wuxuu leeyahay Xamaasa ka dambaysay xabajoojinta inay sii socon oo ay burto. Shacab ma ahana, waxay noo soo hoosgelisay hee maxaabiis dumar ah oo ciidamada ka mid ah. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Arrintii ugu dambaysay oo dhacdaa waxay tahay in labada dhinacba ay gaatin isugu jireen. Gaar ahaan Israa'iil waxay ku eedaynaysaa Xamaas inay ayaga ka dambeeyeen xabajoojinta inaanan hee lagu darin. Xamaasna waxay ku eedaynaysaa Israa'iil inay ayaga ka dambeeyeen xabajoojinta inaan lagu darin. Labadaba marka waxaan fiirin doonaa oo videoan ku fiirinayna ayaa sabab u ahaa. Nacam, maxaa yeelay hadallo ayaa jira videogii kan ka horreeyey aan idinkula wadaagay oo aad u weyn. Haddaad videogaasi khaasatan qaybta ah Kongareska Maraykanka oo dhahaya Gaza dadkeeda waa in wadamo afar ah loo qaybiyaa. Masar waa inay 1 milyan qaadataa oo reer Gaza ah, Turkiga waa inay qaadataa 500, sidaasoo kale Yeman iyo Ciraaqna waa 250, 250 inay qaataan. Haddii marka gargaarkeena ay rabaan inaan siino u joogtayno, weliba waa in ay reer Gaza qaataan. Meeshaasi marka waxaad ka arkaysaa ugu horreyn niyad inay jirtay in la rabo Gaza in hee sidaa loo faarujiyo oo reer Gaza la raro. Marka taa waxay marka meesha haba yaraatee yani ka saaraysa cudurdaar ah in la rabay khayr inuu jiro iyo xabajoojin inay jirto wixii la midka ah. Ko wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka hadalkan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Xamaasa ka dambaysay xabajoojinta inay sii socon oo ay burto. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Israa'iilna sidaas oo kale. Laakiin bal hadalkan u fiirsada. Waa wasiir ka mid a wasiirada Israa'iil. Wuxuu leeyahay, Netanyahu ayaa wuxuu ku leeyahay, ugu horreyn waa inaad ku dhawaaqdaa in xabajoojintii in lagu daro aad joojisay. Kow, sidaasoo kale xiriirkii Xamaas idinkala dhexeeyey, wadahadalladii Qatar ka socday, waa inaad soo afjartaa, joojisaa. Macnaheed waa maxay? Dagaalaan rabnaa. Arrin kalan ku siin doonaa marka oo intaa oo dhan ka weyn. Ma og tahay xabajoojintii hadda inta i socotay, Itamar Ben Gvir, wasiirka xagjirka ahee Israa'iil, oo dhahay kuna soo celceliyey xukuumaddaynaan Israa'iil waxay u dhisan tahay waa xukuumad dagaal, waxaa la dhahaa ba xukuumad xarb, yani xukuumaddii dagaalka. Sidaa darteed hadduu dagaalkan joogsado, macnihiis waa maxay? Xukuumaddayna way baaba'aysaa, wayna macnaha kala tegaysaa. Sidaa darteeda Netanyahu wuxuu ku khasban yahay uu yidhi inuu dagaalka wado. Dhinaca kale, marka uu wasiirkaasi xagjirka sidaa leeyahay, Netanyahu isaga maxaa dan ugu jirta inuu dagaalkan socdo? Waxaa dan ugu jirta dabcan Netanyahu wuu eedeysan yahay, maxkamadaa sugaysa mar dhow. Wuxuu ku eedeysan yahay musuq maasuq iyo xatooye iyo balaaye iyo waxaasuu ku eedeysan yahay. Marka isagana in dadka ay mashquulaan dagaalka iyo balaayada socota in lagu mashquulo dana ugu jirta. Marka sidaa loo fiiriyo, ogow marka intaa waxaan kugu sheegayaa inaad ogaato ugu horreyn cid walba waxa ay sheeganayso, inaad ila aragto waa ay cidda jebisay iyo ciddaanan jebin. Maxaa yeelay arrin kalaa jirto weyn oo labadanba hee waxaan dhan tuuri doonta. Taa intaanan kula wadaagin, Israa'iil waxay leedahay 200. Waa hadal degdeg ah. Taqriiban hadda xilliga aan duubaayo ama xilliga aad daabanayso waxaa u dhexeyn doona adiga sacad, sacad iyo bar, insha Allahu tacaala, Ilaah idinkiisa, xilliga maqribka ku dhawaadaan duubaayo hadirtan. Almuhim, 200 meel ama 200 oo goobood ayaan hee duqaynay, Israa'iil aad dhehaysa. Maxaa yeelay ogow, sacaddii ugu dambaysay ee xabajoojinta markay sidaa u dhammaatayba, qoladanna way diyaarsanayeen Israa'iil, diyaaradahooda sidaa u bilaabeen bub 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 bub. Imise dhimashada maraysa ma taqaanaa? Waad yaabi doontaa. Bal u fiirso, 109 xilliga hadda aan duubaayo waa maqribkii. Xilliga hadda aan duubayo annaga noo taha maqrib marka aan kuleeyahay, cafwan, adiga xilligan habeenay kuu tahay waan hubaa. U fiirso, waa 109 qof ayay maraysaa dhimashada. Weli guryihii la dumiyey dad ayaa ku jiro, lama soo saarin. Ayadana Xamaas duqeyntay geysatay meeqa weeyaan? Waa tanaa, u fiirsada. 50 saaruukh ama gantaal ayay ku riday xaafadaha Israa'iil ee u dhow dhow Gaza. Waa 50 ayay ku riday Israa'iil. 200 goobood ayay duqaysay, Xamaasna 50 ay riday. Waxaad u imaanaysaa marka Israa'iil waxay sheegaysaa ciidamo shan ah in ay kaga dhaawacmeen. Weliba idaacadda Israa'iil ayaa sheegaysa arrintan, in shan ka mid a ciidamadoo ay dhaawacmeen. Waad arkaysaan arrintan. Sidaasoo kale waxay meesha ka saaraysaa nabad iyo xabajoojin inaynan Israa'iil rabin. Maxaa yeelay u fiirso, waa mas-uul weyn oo dhahaya waxaan doonaynaa hee arrintan duqeyntan iyo dagaalkan oo socda in wada hadalkan uu socdo. Macnaha ma ahan dagaalkoo joogsaday, xabajoojin ayadoo ay socoto in aan hee wadahadalka la. Wuxuu leeyahay ayadoo sidaa la isu dilaayo waa in wada hadal ka socdaa. Waa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta waaweyn ee Israa'iil. Isla mas-uulkaasi wuxuu leeyahay 10 ka mid ah maxaabiista inaga haysata Xamaas hadday noo soo dayso, 10kaas ad ila arki doonta waxay yihiin iyo Xamaas sababay u diiday. Maxaa yeelay waxyaalo badana Xamaas sidaas oo kale ay diiday oo sabab naftirkeeda la dhihi karo way u tahay in arrintan ay bilaabato. Waa isla arki doonaa. Almuhim, 10 ka mid ah maxaabiisteenna.
Sidii hadda ay ku socotay, hadday Xamaas noo soo daysa, hee, dagaalka waan joojinaynaa halkaasi maalin, hal maalin iyo 10, hal maalin iyo 10. Okay, sababta Xamaas ku kalifta marka horta ugu horreyn waa tana, intaanan qoraal kale kula wadaagin. Waxay leedahay asal ahaan heshiiskeenna wuxuu ahaa, waxaana u furannahay oo aan rabnay dadka shacabka ah in la isku beddesho. Marka Israa'iil shacab ma ahana, waxay noo soo hosgelisay, hee, maxaabiis dumar ah oo ciidamada ka mid ah. Ilaan ciidamada Israa'iil waxaa ku jira dumar badan, bal waxaa lagu tilmaamaa 40%, 50 ilaa 60 inay dumarka iyo ragga marka isu barbardhigo inay isku mid yihiin ama ay xataa mararka qaarkiis ay ka badan yihiin ayaa la sheegaa. Israa'iil marka maxay samaysay? Waxay Xamaas u dhiibtay, waxaan rabnaa dumarkan ama gabdhahan in la soo daayo oo maxaabiistiina ka mid aad haysataan. Haddii maxaabiistii ay haysteen Xamaas magacyadii loo soo gudbiyey ay fiiriyeen, mise waa bahee askar, dumar askar ah. Ilaan cidday soo qabteen markii ay soo qabsanayeen guri ciday ka soo qabteen iyo ciday macnaha meelaha saldhigyada ka soo qabsadeen iyo kulli way u kala xisaabsan yihiin. Marka waagaasi saldhigyada ay tageen, waana hadafkii ugu horreeyey sida ay ayaga sheegeen saasay ahayde, saldhigyada ay tageen ayaa waxay ka soo qabsadeen waa maxay? Ciidamo badan. Ciidamadaasi marka rag iyo dumar bay isugu jireen. Sidaasoo kale intaa oo keliya ma ahane, dadka marka la soo qabtay waa la wareystaa. Qofkan ciidanaan ahay, waxaan ka mid ahay kooxdaasaan ka mid ahay, nambarkaasaan leeyahay, meeshaas meeshaasaan ka howlgalnaa, taliyaheena waa qofkaas iyo qofkaas iyo wixii la midka ah. Yacni akhbaar fuul ah ayay qof walba ka hayaan. Israa'iil marka magacyadan gabdhaha ama dumarka ay soo gudbisay waa ayo? Ma ahan magacyo shacab, waa magacyo ciidan. Xamaas waxay leedahay marka wax ka jir ma lahan, maxaa yeelay maxaabiis waxaad naga haysataan adinka ciidamadeena rag ka mid ah, saraakiin rag ka mid ah. Sidaa darteed ciidan haddaanba dhiibayno, waxaan rabnaa inaad dhiibtaan ciidamadeenna, sarkaal sarkaal. Ciidamadeena marka iyo ciidamadiina way isu dhigmaan, laakiin shacab iyo shacab haa. Israa'iil marka waxay rabtay, sida Xamaas ay sheegaysa weeyaan, waxay noo soo hosgelisay leeyihiin, macnaha ay rabtay in ay shacab nooga dhigto. Sidaa darteed waxaan yidhi wax ka jira ma lahan, oo waxaan ka xignaa arrintan inay burburto. Ayadana dhinaca sidaasay leeyihiin. Bal hal mar lahjada ay isticmaashay Xamaas ayaan kuu sheegi doonaa. Waxay leeyihiin dadka wasatada ah, dhexdhexaadiyaasha, ayaa Israa'iil waxay usoo gudbisay bishaklin khabiif, si xun, khabiif yani aad u liidato, xun ay usoo gudbisay qaa'imata asmaa kulluha min almujanadaat, magacyo kulligooda ah dumarkii askarta ah, ciidamadii ay usoo gudbisay, yani bishaklin khabiif, yani way noo soo hosgelisay oo dadkaasi yani dhexdhexaadiyaasha noo ah ma oga, lakiin anaga waan ognahay. Marka dhexdhexaadiyaasha maxay ku doodayaan? Xamaas idinkaa gardaran, maxaa yeelay hee dadkan ay soo bandhigtay Israa'iil, magacyadan la idinka rabaa inaad soo gudbisaan. Xamaasna way og tahay, Israa'iilna way og tahay. Almuhim xaaladdaana way jirta ayadana. Waxaan u imaanaynaa labadan hadal ee hadda soo dhacay. Midna waxa weeyaan Xamaas oo sheeganaysa inay duqaysay ama ay gantaal ku dhufatay gaari ciidamada Israa'iil waday. Hadda uu soo dhacay warkan, wuxuu ku jira hadday u badato adi daqiiqad ma gaarin ayuu ku jiraa, waa Aljazeera. Sidaasoo kale Saraya Alquds waxay leedahay waxaan soo ridnay diyaarad oo kuwa droneska ah ayaan ka soo ridnay Israa'iil. Waana kana ayagoo sheegana waa Saraya Alquds, waa qolada dagaalyahanada hoos tagta Jihaad Alislaami, qoladaasi weeyaan. Maxaa yeele Xamaas waxaa hoos tagta waa Kataa'ib Alqasaam, kuwana dhinaca kale weeyaan. Almuhim ayagana waxay sheegaan, maxaa yeelay adiga qoladanna maxaabiis haystaa, qolada maxaabiis haystaa, qoladan dagaalkii ku jirta, qolada dagaalkii ku jirta, yani waxaa ka dhexeeya wada shaqayn. Haddaan kuu soo koobo xaaladdan hadda aan hadlaayo, dagaal ba'an, aad iyo aad u ba'an ayaa ka socda, gaar ahaan duqaymaha u badnaadaane. Maxaa yeele waxaad ka garan kartaa 200 oo hadaf, 200 oo goobood, guryo badan oo shacab ku jira ayaa Israa'iil ay qiraysaa isla maantadan. Maanta 200 marka lagu leeyahay macnaheed waa maxay? Subxaan Allah, wax yar ma ahan. Taasoo ilaa hadeertan dabcan inta la wariyey aan kuu sheegay inay 109 qof ay dhinteen. Allah mustacaan. Marka Ilahay xaaladda ha fududeeyo. Almuhim qorshaha haddaan kuu soo koobo sida ay wax u socdaan, in reer Gaza asal ahaan waqooyiga waa laga soo qaxiyey siday u badan yihiin ama ay u badnaayeen, dhinacan bartanka iyo koonfurtay joogaan. Bartamaha hadda waxaa la leeyahay inta badan, oo weliba hadda haddaan hadalkaa idin tuso isagana, waa xukuumadda Israa'iil oo dhehaysa waxaan kula talinay Gaza, maadaama khaasatan waqooyiga ay tahay meel dagaal, Gaza badankeedana sidaa ay tahay, marka meelaan u cayinay reer Gaza inay u guuraan. Waa raradii hadday waxaan kuu sheegay ama videogii kan ka horey waxaan kugu sheegay, videogaasi macluumaadka ugu weyn aad ka helaysa waxay tahay waddamadan iyo waxyaalaha loogu goondiyey iyo lacagaha dabcan la yidhi musaacadaadkeenna ama gargaarka idin siino ayaa ku xidhan inaad qaadataan, macnaha sanka laga gelin. Weliba qoraalka wuxuu u qoran yahay Masar oo lagu qasbaayo 1 milyan oo Gaza inay qaadato, reer Gaza yani inay qaadato, yani Gaza faaruq yaa yeelanaya Israa'iil. Almuhim xaaladda meeshaasay maraysaa.
Ilahay ha sahlo. Duqayn badanaa socota haddadan aan hadlaayo, dhimasho badanaa jirta, dhaawacyo badanaa jira. Ilahay tabaaraka watacaala ha yasiro, ha u fuday walaalaheenaas. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.